Haye.
Inuu
See u aragtaa maanta ciyaartan?
Cabdo waa fadhiya dhinaca kale, Cabdo Talable.
Bile.
Bila Axmed Diiriye waa dhannahay.
Saciid Galguduud.
Dhinacaas fadhiya, Saciid Digil baa fadhiya, Cali Hadli xagga hoose fadhiya, Cilmiga Jabuuti
Waa fadhiya.
Ah.
Cabdo waa soo xiraya hadalka. Cabdo Taraf.
Waxaan idin leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee nagu soo dhaweyseen magaalada Aarhus, caasimadda labaad ee Denmark. Ma taqaannaa, wallaahi ma soo koobi karno farxadda iyo wanaagga naga muuqda. Dad badanoo muddo isugu dambeysay, kulan aad u xiiso badan. Ma taqaannaa, walow Soomaaliya inaan ka wada hadalnay arrimihii ma taqaannaa ee Soomaaliya aan ka hadalnay oo isla qaadanay aniga Cabdo iyo ma taqaannaa Bile iyo ma taqaannaa ninka la yidhahdo Eno. Waxaan ma taqaannaa go'aan gaarnay oo aan isla garanay, macnaha go'aan maanu gaarin, waxaan isla garanay oo isla ma taqaannaa isla lafagurnay maamul goboleedyada inay u daran tahay Soomaaliya, ay wanaagsan tahay in laga saaro maamul goboleed. Waxaa la yidhahdaa Soomaaliya mid noqoto, ma garata. Aniga waxaan rajeynayaa inaan noqon doono bismillahi alkariim musharax u taagan xilka madaxweynenimo 2020.
Insha Allah.
Insha Allah. Waxaan jeclahay taasna ma taqaannaa inaan meel ku weynin, dadku jecel yihiin, walaalo nahay. Islaantii ayada gada iyo tacaanaha intaa hoos fadhiistaa soo waraysanaya, waxaa soo gala xantooda soo ogaanaya, ma garata. Maaha inaan kursi qurux badan fadhiisto oo ma taqaannaa suuq iyo balaayo iyo waa inaan dharka shibilka aan gashtaa oo dadka dhex gala, maqaylaha lacagta sarifaya wax oo dhan la soo weydiiyo. Marka waa ka baxay aniga, aad baa ii salaamaya Bashiir iyo TVgiisa.
Maasha Allah, saaxiibkan Ismaaciil Jamaica meesha uu nala aaday xoogaa xaggaas iyo siyaasadihii maalmahan u badan yahay iyo Soomaaliya. Marka annaga isboortiga ku sinayn, macnaha waddankan inaan u ducayno mooyaane, maanta annaga waxaan maanta ku qaban karnaa inaan Ilaahay u barino dhibaatadan muddada badan waddankeenna iyo qaraxan iyo mashaakilkan iyo qaxootiga tirada badan waddanka ku sugan yahay.
May waxay leedahay Ama waxaa taagan odaya ama laakiin ninkan
Midda kale waxaa waaye aad Ayaan ugu faraxsanahay ka soo qayb
ma iloosa ma noqonaya. Waar waa la dhacaya, waa la dhacaya.
Ugu maamuusay waana Ilaa waxaa waaye annaga Badneed ay isku arkeen dad Aan is arkin oo Yurubta iyo Afrika iyo Caraab iyo meelo badan sanay saddexdaan meel.
Waar waa la dhacaya, waa la dhacaya. Maxaa la dhacaya? War may waa la dhacaya. Abalisha kaale.
Marka maasha Allah, ciyaarihiina waa inoo socdaan. Haddana waxaan jeclahay caawa inay gebagabadii noqonayso, finalka socda insha Allahu tacaala. Waxaan ku rajo weynahay si fiican inta harta inay nagu dhamaato. Maasha Allah, hadalkayga intaasaan kusoo gabagabeeya.
Waa dhamaatay macalimuhu. Akhyaarta kulligii waa mahadsantihiin. Cabduu, haye.
Maasha Allah, reer Aarhus aada u mahadsantihiin. Waxaanan weligiin aragnay, maasha Allah, si sharaf laana loo soo dhoweeyey dhinac walbo, hotel, cunto, jiif, wax walba waa maasha Allah. Marka Siciid Suujina waxaan leenahay, maasha Allah, garabkaaga Allah galo, waana kuu imaan doonaa mar kale insha Allah.
Insha Allah.
Adigana aad waa mahadsantahay kaamil.
Waay.
Waxa weeye waa in anigu waxaan ku socdaa Soomaaliya, ku socdaa muddo insha Allah. Xamar baan tegaya, waxaan tegaya Janaal, waxaan tegaya Qoryooley, waxaan tegaya Buufo, waxaan tegaya Marka Shalaambood, saasaan u socdaa ilaa Kismaayo. Marka waxaan isku dayaa dadka inaan ka dhanacsiiyo Soomaalida
Nagu salaam.
Dhibaatada haysta waxay tahay oo maanta ka dhamaan lahaa dhibaatada waxay tahay tuulo tuulo jecel male, ma garat. Marka waxaan isku dayaa inaan tuulo kasta tuulada ku xigta inaan jeclayso. Intaasaan kuu sheegaya. Waa mahadsanyihin Soomaalidana, aad baa u salaamaya. Yah, waan awoodnaa inaan sameyno wax walba. Yes, we can.
Insha Allah.
Okay.
Haddana garoonka geli haddoo ceeb keeno waa isku baxaa. Haddana garoonka haddoo ceeb keeno waa baxaa. Rio de Janeiro soo baxay. Haddii dugsi ma lisgeysin, wala lisgeynayo. Kabacdi soo baxay.
Maya, ma Maxamed Siisi waay.